Adduunya xaalkaaba saaka waa saakada Niciimo Jookar. Afartii baan wadaa aan soo tuuri jiray. Waa hore iyo aabba Soomaal. Soomaalidu waxay ohan jireen ninka dhataqlaha ah ama meesha dhow wax ka arka ama haweenka caaya, hebel xigmaduu dhuusay liitahoo dhan. Ragga maanta jooga badankooda waxaad moodaa inay xigmadda dhuuseen, haweenkii dhagagac. Aad ba ii damaqdaa gabadh Soomaaliyeed oo la caayayo. Niciimo Jookare waxaan ku idhi: raggani wadaalino dumarka ay cunaan, dulmiga walagu korsho oo way ku daraarayaan, darxumadooda dunidu ay la yaaban tahay, ee darajadii Nebi, dulqaadkii Nebi ayuu hubebe kugu deeq. Niciimo Jokare, Ilaahay daayinkeen ku dhowro oo janna ku daagataye ee dood ha sooba celin. Ragga noocana dee waa xigmaday dhuuseen baan. Reer Snapchato, waan idin salaamaya. Way luntaa duqdu say u joogto badda, ma aragteen? Badda way caaridaa, ana waan caaridaa. Waxaan u caariday xaggiiyo TikTokii xarunta lagu waalan yahay baan is dhahaa soo xoree, soo xoree, saan isu lahaa bay la jiidatay. Xoreyna kari waayayo qabyaaladii iyo raggii haweenka caayayey iyo balaayadii iyo dhaqanbiiskii iyo waxaas wayga xoog badiyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, qabyaalad ku naaxo wax ka hawlo badan lama xoreyn karo. Dumarkiibayba hadda dhagagac kusoo naayaara naago naa waa laynoo soo jeestay gurigiinba iyo naa ka kacay naa waa wareey naa gabadha la caayayaad aragtaan baynu isku qorana. Inaga waxbaynagama gelin nimankan xayndaabka ku jira ee reer hebelehe, hebelkuna iyaga difaaco ee iyagu isagu heliye. Nayaadha na waynu hoogno, waynu baan googaradaha halaqyo inoogu jiraan. Rag xigmadda dhuusay baa saa inoo haliigaya, saa inoo haliigaya. Markaasay innaga inagu tartameen caydeenii, iyagu iscaayi maayaan oo isfeeri maayaan. Saaka waa saakadii Niciimo Jookar. Afartan kelmadood oon tirin doonana Niciimo Jookar baad iga gaadhsiinsaan. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo la xagxagto aad baan uga xumahay, wadnahaygana ku qoran tahay. Adduunya xaalkaaba waa hore iyo aabba Soomaaliya waxaa la oran jiray ninka bilaa micnaha ee hablaha ku meereysta ama dhataqlaha ah, waxaa la oran jiray hebel xigmaduu dhuusay. Niciimo waxaan ku yidhi saaka waa saakadaadii. Naragani wadaalino dumarka ay cunaan, dulmiga walagu korsho oo way ku daraarayaan, darxumadooda dunidu ay la yaaban tahay, ee darajadii Nebi Ayuub ebe kugu deeqe. Niciimo Jokare, Ilaahay daayinkiin ku dhowro oo janna ku dagataye dood ha sooba celin. Walle jannaa kuu dagataye hala doodin cidna, adiga iyo mid kale toonna. Adduunya xaalkaaba saaka waa saakada Niciimo Jookar. Afartii baan wadaa aan soo tuuri jiray. Waa hore iyo aabba Soomaal. Soomaalidu waxay ohan jireen ninka dhataqlaha ah ama meesha dhow wax ka arka ama haweenka caaya, hebel xigmaduu dhuusay liitahoo dhan. Ragga maanta jooga badankooda waxaad moodaa inay xigmadda dhuuseen, haweenkii dhagagac. Aad ba ii damaqdaa gabadh Soomaaliyeed oo la caayayo. Niciimo Jookare waxaan ku idhi: raggani wadaalino dumarka ay cunaan, dulmiga walagu korsho oo way ku daraarayaan, darxumadooda dunidu ay la yaaban tahay, ee darajadii Nebi, dulqaadkii Nebi Ayuub ebe kugu deeq. Niciimo Jokare, Ilaahay daayinkeen ku dhowro oo janna ku daagataye ee dood ha sooba celin. Ragga noocana dee waa xigmaday dhuuseen baan.